أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaa hadal kooban oo aada u miisaaman oo dhaliilo ku jiraan, xalkoodiina la socdo, jeediyey Madaxweyne Farmaajo. Arrintaas waxay kicisay dhulgariir siyaasadeed. Dowladdii Xasan Sheikh waa isweyday. Waxaa soo baxday inaysan dadka shacabka ah noloshooda ku xirnayn, dowladdu danna ka lahayn. Wuxuu sheegay madaxweynihii hore dhowr shay oo dhaliil ah kadib markuu iclaamiyey inuu murashax yahay. Wuxuu la shireeyey xildhibaano labada aqal ka tirsan oo aada u tiro badan oo soo ajiibay cashada. Kadibna halkaasuu ka jeediyey kelimaadkiisii miisaana, isagoo la hadlaya xildhibaanada, kalana hadlaya inay xal dadka u keenaan oo dhibaatooyinka uu sheegi doono madaxweynuhu ay xal u raadiyaan. Waxyaaba uu sheegay waxaa ka mid ah sicir barar baahsan, ilaa uu sheegay gaajo ba'anin inay ka jirto waddanka. Kadib markuu u kuurgalay inuu ogaaday dad badani inay maalintii mar wax cunaan, qaarkoodna labadii maalmoodba ay mar wax cunaan. Si xal loogu helo marka arrintaasna wuxuu raaciyey xalkeedii oo wuxuu yidhi: marka koowaad, ciidamada iyo shaqaalaha mushaharka loo kordhiyey. Waxaa lagu xasuustaa Xasan Sheikh markii uu ka dhaxlay Shariif ciidamadii xoogaaga ah inuu ku yidhi $100 oo Shariif u qoray, qofkan ku qanacsanayn meel kale ha ka raadsaday iyo guriga hooyadii aad. Farmaajo waa yimi, waa u kordhiyey ciidamadana, waa loo kordhiyey shaqaalahana, waa loo kordhiyey. Dadkii noloshoodii way soo fiicnaatay. Suuqu ma ahayn sicir bararkan ba'ani ma jirin, suuq baa jiray, dhaqaalaha wareegayey, dhaqaalihii jeebab gaaru ku ururay, dadkii waa laga xirtay, lacagtii ummadda gelaysay dad gaaray gashay. Sicir bararkaa wuxuu kaloo ku xalliyey canshuurta calal aqal quutu daruuriga ah in laga dhimo dadka, bariiska, baastada, cuntada la cunayo in laga dhimo canshuurta ama laga badaayo. Qodobkaas saasuu u daaweeyey. Qodobka labaad, wuxuu sheegay inay jirto daroogo dalka lagu soo fatahay. Madaxweynuhu isagaa ka mid ah dadka daroogada ka shaqaysta, qaad ku keenaa, lacagna ka qaataa. Daroogadan ay ka mid tahay kiniiniyada Valiumka iyo wax la midka ah oo dhallinyaradii aada u aafeeyey. Madaxweynuhu xal buu raaciyey, wixii sharci adag baarlamaanku ha soo saaro, laamaha amnigana ha lagula xisaabtamo fulinta sharcigaas. Wuxuu sheegay oo kale inuu doorashada u taagan yahay 2026 May 15. Madaxweynahana laga rabo inuu inta ka dhiman oo ah 6 bilood uu heshiis siyaasadeed qaato, inta iska daayo madax dhulla dhaca iyo derbiyada uu hardiyayo, inta iska daayo doorasho qof iyo codaan qabanayaan oo 6 bilood ii hartay inaysan suurtagalayn waa ogtahay, madaxweyne ken ayuu ku yidhi, doorashadii qabo oo doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay oo parallel process lagaga baaqdo qabo. Wuxuu kaloo sheegay oo cillad ah barakicinta dadkii in la barakiciyey. Xamar oo dhan jiingadaa ku wareegsan, dhul baa iska wada xiran. Madaxweynuhu waa sole beneficiary, waa qofka keliya ee ka ganacsanaya dhulka dadka. Hadal uu isagu leeyahay horaa duuban oo uu leeyahay dhul dowladeed ma gadmo mana la bixin karo. Madaxweynihii hore markuu ku wareejinayay xilka wuxuu ku yidhi: dhulkii hantida guud oo aad ii dhiibtay waa tan iyadoo dhammaystiran, hal dhul mana bixin, hal dhulna ma gadan, midna ma bixin, midna ma gadin, midna ma bixin. Madaxweynuhu talow muxuu wareejin doonaa? Barakicinta dadka wuxuu xal uga dhigay madaxweynihii hore, ha laga daayo dadka barakicinta, oo dadka masaakiinta ah oo iyagu noloshoodii la rafaadsan oo maalin qadeeya yaan loogu darin haddana in dibadda la dhigo, homeless ay noqdaan. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynihii hore in loo baahan yahay ummadda in la mideeyo oo ummadda laisu soo dhoweeyo oo siyaasad midaysan ummadda lagu wajaho. Xasan Sheekh Maxamuud Iyo dowladdiisu maxay kaga falceliyeen markii uu madaxweynuhu intaa sheegay? Horta waxay noqotay saameyn aan caadi ahayn ayay yeelatay oo ummaddu iyadaa ka markhaatiya. Waxaa soo baxay TV-yo, waxay la dhex qaadeen dadka mikrofoono. Dadkii Muqdisho laga waraystay oo dhan waxay isku raaceen in waxa uu madaxweynihii hore sheegayo dhibaato ah oo cagabarar iyo sicir barar iyo gaajo iyo fakri ah iyo barakicin intuba ay run tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu kaga falceliyey? Marka koowaad, personal attack. Isaga markaa qof criticize garaynayo, mucaaradka banaaga waxaa lagu yaqaan issue buu ka hadlaa, shay buu ka hadlaa, waxaasaan ka hadlayaa. Wixii bay dowladdu xallisaa, wixii bay dowladdu xallisaa, laakiin dowladdu qofkii wixii ka sheegay ma weerarto. Xasan microphone buu soo qaatay, madaxweynihii hore ayuu ooda kaga qaaday maagis iyo weerar. Wuxuu kaloo sameeyey, mikrofoonadii dadka lala dhex qaaday, qof kastoo hadlay waa laga daba tegey. Waxaad arkaysaa qof le gaajo baa baabah naga dhigtay, waa runtiis, hal mar baa cunaa. Waxaan arkay nin dhalinyaro aan aada ula yaabay oo before iyo after lagu soo dhejiyey. Waa la handaday, waxaa la yidhi, markaasuu yidhi, "Shan jeer aan cunaa, maxaa naga ogtay? Gurigeenna maa ka warqabtaa?" Markii horena wuxuu yidhi, "Waa run, madaxweyne wuxuu sheegay, gaajana laysa." Waxaan kaloo arkay nin dhalinyaraah oo wuxuu qoraysnaa, wuxuu yidhi, "Waa run, shaah baanu ku noolnahay caddaysa, buskud la yidhaahda icun calaanji caloosha igee baan marmar raacinaysaa. Shalay anigu rooti baan ku cunay," buu yidhi, "maantana asagii baa ii ballansan. Wax yaalla male, meel loo shaqo taga male, xataa meelihii ay ka shaqaysan jireen, warshadihii kulli Xasan Sheekh baa burburiyey." Waxaan arkayay Tarsan oo qaylinaya oo meel dhul ah oo uu yidhi xaaskayga Cabdiqaasin siiyey, qola ay ka kareeyeen oo warshad ka samaysatay laga burburinayo. Marka hadalladiisa waxaan ka yaabay, wuxuu yidhi, "Madaxweynow, dad baa sharaftaada ku ciyaaray, niman tuuga baa halkan fadhiya, waxayna ii sheegeen," buu yidhi, 11 milyan inay Xasan u shubeen. Oo soo tuuga weyne isaga maaha? Marka maa ku dhiiratid? Mushkilada waxaa keenay reer Muqdisho iyagaa oggolaaday, qaarna waa aamuseen uu Tarsan ka mid yahay, qaarna waaba qaarkii la falgalay oo ganacsatada ahaa iyo tuugta ahaa oo intay soo qaataan isaga ka qaataan kasii faashlaynaya oo dhulka gadayay. Xasan waa ninka weyn oo burcadda ah oo dadka barakicinaya o dhulka gadanaya. Kuma dhaco inuu yidhaahdo, "Jooji burcadnimada iyo dhulkaa boobaysi, hantidaana boobaysi jooji," inuu dhaho kuma dhaco. Wuxuu laakiin sheegay, meesha aan kelmadana usoo qaatay, 40 qof baa ka shaqaynayay buu yidhi warshadaas, qof baa iska lahaa warshadoo samaystay, wixii o dhan waa laga burburiyey. 40-kaa qof waa shaqa la'aan galabta, berri maxay cunayaan cidina ma taqaan. Xasan waxaan soo xasuustaa aayad Qur-aanka ku jirta, aayado dhowr oo Qur-aanka ku jira, "Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim." Dadka isagu dan kama laha, jeebkiisu dan ka leeyahay. Afka marka wuxuu ka yidhaahdaa wax dadka dhagahooda u roon oo ay maqli karaan, oo ah waxbaan dhisaynaa, korontaan siinaynaa iskuullada. Iskuulladii uu isagu burburiyo gatay buu leeyahay korontaan siinaya oo biyaan siinaya oo ardaydan waxaan siinayaa cunto. Oo maxay ardayda xaggee joogaya, xaggee wax ku baranaya haddaa iskuulkiiba gadatay oo iskuulkii burburiso oo cagaf cagaf marisay? Xaggee wax ku baranaya? Korontadana ma dhulkaa gelinaysaa, bacaadka iyo jiingadaha baad gelinaysaa? Waa wax la yaab leh. "Yaquuluuna biafwaahihim," afkooda waxay ka yidhaahdaan, "maa laysa fii quluubihim," buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbiga waxaan kaga jirin bay afka ka dhahaan. Yaab, ninkaa waa ka yaabay. Wax wanaagsan buu sheegaa. Waxaan maqli jiray mahmaha baa waxay odhan jiray, "Dibiga Doollood dhagihiisu wax san waa maqlaan, indhihiisuse ma arkaan." Waa meel la maagayo leeyahay meeshaas Doollo, eriyadaas dadka ku nool waa dad xumaan un ka shaqeeya. Marka wanaagga dibiga ku nool eriyadaas, wanaagga dheg ahaan buu u maqlaa, laakiin ficil ahaan uma arko. Xasan waxaan ka maqalnaa waxbaan dhisayaa iyo waxbaan qabanaya, dowladdu waxbay qabatay iyo horaa loo horumar baa la samaynayaa, laakiin dadku ma arkaan. Muxuu samaynayaa marka? Dadkiibuu cayrsanaya, wuxuu leeyahay, "Ka noqo hadalkaagii." Markaasaa before iyo after waa fadeexad, ceeb wey. War dadka quluubtaa laga degaaye, xoog laguma dego. Qalbiga dadka waxaa lagu galaa kasbasho la kasbado ee xoog laguma galo. Intaa yarta ah oo khudbadda ah oo criticismka banaaga ah, weliba waa constructive criticism wax la yidhahdo, waa mucaarad wax dhisaya.
Ee aan ahayn mucaarad wax duminaya. War dadka ka daa dhibkaa lagu leeyahay, daroogada ka jooji baa lagu leeyahay, mushaharka u sii daayo u kordhi baa lagu leeyahay, hantidooda u dhaaf baa lagu leeyahay. Waxyeel adiga waxyeello kugu socota maaha ee adaa waxaa u arkaysaa waxyeello, maxaa yeelay adaa waxaa u socotaa waxaadan lahayn inaa uruursatid, adaa hanti boob u socda. Mushkiladu waa intaa. Waxaan arkayaa Garowe nimaan aqaanay oo tuug ahaa, hadda waa tuug oo waxaan arkay taaganoo Farmaajo maagaya. Muxuu ka xanaaqay? Aniga waxay la tahay dee tuugadoo dhan waa ka xanaaqaya. Ammaanada dadka ammaanadooda ha loo ilaaliyo, dadka yaan la boobin. Markii la yidhaha dadka yaan la dhicin, ninkii wax dhici jiray waa caroonaya. Garowe jooga isagoo sii ordaya un la arki jiray baa hadlaya. Marka dadka ay ka gariirisay khudbaddaasi ama dhibsaday waa dadka aan positive iyo wanaag iyo dowladnimo iyo horumar iyo in meesha laga kaco aan u socon. Xasan baana ugu horeeya. Waxaan rajaynayaa inuu falcelintaa uu ka bixiyey inta iska daayo wax ka.